Badhasaabka gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa ka warbixiyey dildaraatoole ka dhacay maxkamadda Burco, kaasi oo ah in ku eedeysnaa inuu ahaa foojariste, kaasi oo isku dayay in ciidanka ka baxsado, hase ahaatee rasaas ay ku rideen uu ku geeriyooday. Badhasaabka gobolka Togdheer oo ka warbixinaya waxa uu yidhi:
Ammaankiisu waa sugan yahay, aad iyo aad u wanaagsan yahay. Lama waayo dee qof qeyr mas-uul oo wax ku dhaqaaqa. Runtii dhowr dil baa ka dhacay, intii waanu dhamayno, waanu xalinay. Kii u dambeeyey wuxuu ahaa nin maxbuus ahoo ay ciidamada asluubtu toogteen, isagana waan dhamayno. Dee ciidanku wixii u geysto ciidanka qaranku xeer baa ka soo baxay, isagoo hawl qaran ku jira wixii u geystaa dowladda ka mas-uula, xilkeyga waa qaadan karaa. Wixii kale ee habeeleedu dhaca waa dhammaynay oo dhowr dhowr arrimood bay ahaayeen. Intaba dadkii waa isu keennay, waa heshiisiinay, arrintaasina si wanaagsan bay noogu dhamaatay, alxamdulilah. Dee lama waayayo carabiga labadiisa daaman isdiidin, qof gacan fudud oo qori iska qaata lama waayo hadda dad safkaafaan. Marka runtii Ilahay waa nala qabtay oo arrimaha sidii ugu habboonayd baanu xalinay, saasay hawshu ku dhamaatay.
Shalay toole iyo maanta gobolka mashquul badan buu ku jiray, odayaal badan oo dhinacyo badan ka soconayay baa meesha joogay. Maalinkaas unba socday mise waxaa jira waxyaabo badan oo kale oo odayaasha idinkaga xidhan gobolka?
Mayane, dhacdooyinku waa badnaayeen, shirarkuna waa badnaayeen. Dhaawac baa jiray, dhibashaa jiraysa, kuwa hore oo hore u yaalay oo aan dhamaystirmin baa jiray. Marka hadda shirarkaygu waa iska badnaayeen. Waxaanu ka wada hadlaynay uun sidii wixii dilal iyo arrimihii u dambeeyena sideeda ayaanu iyaga u galay. Wixii kale ee hore ama danta guud ah ama nabadgelyada gobolka ah ayaanu ka wada shiraynay ilaa saddexdii maalmood ugu dambeeyey. Marka howlaha si wanaagsan bay noogu socdaan.
Khabar Cabdisalamaan Khabar Buuni, shabakada caalamiga ee Hadhwanaag News, magaalada Burco.